Saxaafadda madaxa bannaan ee waxa weeye karaamada iyo sharafta huwan. Maxaan hadlaa? Ma aamusa idinku waayadee. Saxaaf. Bismi Illahi raxmaan iraxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hoos igeerab. Saxaafadda madaxa bannaan ee sharafta iyo karaamada leh ee bulshada la wadaagta dhacdooyinka maalinlaha ee waxa weeye ka dhaca dalka gudihiisa, ma hadda labaad waxaan u maqaynaa Ilaaha waxa weeye ina uumay. Maanta waxa weeye waynu aragnaa golihii aynu dooranay, annagoo ahayn xildhibaanadii la doortay ee shacabku doortay ee sharciga inay ilaaliyaan la doonayey, ee nidaamka inay ilaaliyaan la doonayey, ee dastuurkiina laku doortay, annaguna aanu xildhibaanada ku nahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay, speakerka gooluhuna ku yahay speaker ku yahay. Contract, social contractka bulshada u dhexeeyaana waa dastuurka. Dastuurka wixii ka hor imanayaana waa khayru sharci. Waxaanu dhacdada aan u taaganay tahay inaanu ilaalino xuquuqda shacabkiina doortay. Waxaa weeye qodob dastuuriya baanu ilaalinaynaa, qodobka 23aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa in bulshadu isku habayn karto ururo siyaasadeed. Maanta waxaanu bulshada la wadaagaynaa xaq dastuuriyo ay lahaayeen, qodob dastuuriyo ay lahaayeen inuu u soo noqday. Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya. Xaaladdu goolaha weligeen maynaan arag intuu 30-kaa sano aynu jirnay xaaladdan oo kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cidna qancisaanu weyne. Waxaanu aragnay doodayadii sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo dood siyaasadeed oo jaban. Waxaanu aragnaa in waxa weeye goolaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada goluhu gaadhayo, waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aankii u dambeeya goolaha ay yeeshaan inama golaha joogo sharci yaqaana la ydhahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan, oo waxa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaaxiyaha ka ogaano, waxaa laga yidhi inaan ka ogaano. Marka anigu dadkayaga waanu taageersanahay, waa niman sharaf baanu rajaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay, sharciga hala ilaaliyo, sharcigaasaynu wax ku nahay. Sharciga haddii layskala baxo, sharci daradu ninnaba waxa wax u tari mayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa annaga oo waxa weeye wanaag wadna, annaga oo rule of law iyo ku dhaqanka sharciga wadna, annaga oo wadna in waxa weeye dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa laga shaqeeyo, annagoo doonayna in la dhowro xildhibaanada iyo waxa weeye rajadii laga qabay xildhibaan, annagoo dhowrayna, waxaanu u aragnaa haddii aanu maanta taa ogolaano inaanu shacabkii khiyaamaynay, inaanu ummaddiina doortay khiyaamaynay, inaanu dhaartii aanu galnay khiyaamaynay, inaanu nafahayaga khiyaamaynay. Marka waxaan leeyahay sharciga ha loo soo noqdo, consensus in sharciga laga galo oo si waxa weeye sharcigu haa loo fuliyo diyaar baanu u nahay. Xildhibaanaha halkan ku seexan aanu hayno 44 xildhibaan oo ka mida golihii wakiilada ayaanu weliba rag maqan yihiin oo ay dalka ka maqan yihiin, ragna waxaa weeye aanay waxa weeye duruufo kale magaalooyinka ugu maqan yihiinna. 44 xildhibaan baan liiskoodii halkaa ku hayaa oo jooga oo xaadira oo saaka golaha soo xaadiray. Aragtida aanu doonaynana waxaa weeye aragti wax wada lahaansho iyo deganaan in laysku qanciyo ee aan waxaa weeye shul iyo shal aanay sheekadu noqon. Marka waxaa weeye liiskana halkan waxa weeye saxaafaddaan u qaybinayna inay sawirato liiskana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aanu dhammaysano, waar aanu dhammaysano. Waxba yay ku khasbina, dib u baxdo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.